Raxiim. Waa barnaamijkeenii daryeel caafimaadkaaga oo maanta kusoo qaadan doono cardamom or hayl. Soomaalida haylay u taqaanaa. Haylka wuxuu ku wanaagsan yahay, aad wuxuu u caawinaa cudurada ku dhaco wadnaha, especially blood pressureka ayuu aad u dhimaa, levelkiisa ayuu saxaa oo reduce gareeyaa, meeshii laga rabayna geeyaa. Stroke iyo waxaasna wuu ka hortagaa. Wuxuu aad u caawinayo kaleete waxyaalaha oo lungska ayuu aad u caawinaa, sambabadu aad u caawinaa, waayo qufaca iyo waxaas. Calooshuu aad ugu wanaagsan yahay oo cudurka la yiraahdo ulcerka ama nabar calooleedka ayuu aad iyo aad u caawiyaa. Wuxuu kaloo aad ugu fiican yahay marka aad calashato ama aad ruugto. Wuxuu ku fiican yahay qofka neeftiisa kulushahay ama bad breathingka ah, wuu ka dhimayaa waxyaalahaasoo dhan. Wuxuu u sameynayaa bakteeriyada oo afka ayuu aad u dilayaa. Wuxuu la dirirayoo kale against ku sameeyaa kansarka noocyadiisa kala duwan. Stresskuu dhimaa oo stressku aad ugu wanaagsan yahay. Waa antioxidant, wuxuu sitaa, waa antioxidant oo sunta ayuu jirka ka ilaaliyaa. Wuxuu caawiyaa, uu protect gareeyaa jirkoo dhan, againstna ku sameeyaa stresska iyo waxyaalahaas. Wuxuu reduce gareeyaa risk chronic diseaseka oo dhan, waxyaalaha chronic diseaseka ayuu aad u dhimaa. Cardamom waxaa kaleeto oo aad ugu fiican yahay caloosha improvement ayuu ku sameeyaa, digestionka. Wuxuu aad ugu fiican yahay oo kaleete gaaska iyo bloatingka caloosha, markaa wax cunto, dibirada iyo waxyaalahaasoo dhan, calool istaaga iyo waxaasoo dhan ayuu u wanaagsan yahay. Haylka cardamomka waa anti inflammation ayuu yahay oo wuxuu bodyga ka saaraa chronic diseaseka uu sida such heart diseaseka oo kale, kansarka iyo arthritiska ayuu u wanaagsan yahay. Xanuunadaas ayuu aad ula diriraa, kansarka, arthritiska waa xanuunka ku dhaco kala goysyada iyo caloosha, xanuunada caloosha ku dhaco. Wadnaha ayuu sidoo kaleete diseaseka wadnaha ku yimaado, waayo blood pressureka ayuu reduce garaynaya ama dhimaya. Intaas ayaan kusoo koobaya. Waxaan kaga hadlaynay heylka iyo faa'iidada uu leeyahay. Shaaha keliya laguma darsado, laakiin faa'iidooyin badan ayuu leeyahay heylka, saas uu ogaada.